الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا ومولانا محمد طه الأمين. Waxaa inoo bilaaban doonaa kitaabkeeni Xayaatul Islaamka ahaa. Kitaabkan Xayaatul Islaamka waa kutub aada iyo aada u qaali ah oo maxay ahayd kamid ah kutubta laga qoro caqiidada islaamka si gooni ah. Kitaabka marka kitaabada caqiidada wuxuu ugu duwan yahay waa kitaab maxay ahayd caqiidadiina ka hadlaya, sidoo kaleeto nabiga sala allahu calayhi wasalam sifaatkiisii iyo waxyaabihii qofka muslimka ahaa qofka muslimka looga baahnay inuu ku tilmaanaadana sidoo kale dhinac uga hadlaya. Marka kitaabkani waa kitaab noocaas ah oo maxay ahayd qofka muslimka ah waxyaabaha aas-aasiga ah ee looga baahan yahay ayuu ka caawinaya. Kitaabku marka waxaa noo qoray sheekha la yidhaahdo Maxamed Cawaad Assindibasti. Sheekhani wuxuu ahaa sheekh aada iyo aada u caan ah oo maxay ahayd kutub fara badanna horey u qoray. Marka waxaa la yidhahdaa kitaabkan maxay ahayd wuxuu kamid yahay kutubta aada mubaarakada u ah markii caqiidada laga hadlayo. Bismi illahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ina addiina cinda allahi alislaam. Bismi illahi, ilahay magaciisa ayaan kitaabkan ku akrinayaa. Allahaasoo araxmaani naxariista, allahaasoo araxiimi naxariista. Bismi illahi, ilahay magaciisa ayaan kitaabkan ku akrinayaa. Allahaasoo arraxmaani naxariista, allahaasoo arraxiimi ee naxariista. Waayahay, ina diina diinkii cinda allahi ilaahay agtiisa alislaamu islaamka weye. Ina diina diinkii cinda allahi ilaahay agtiisa alislaamu islaamki weeye. Marka kitaabku waa calaa dariiqati su'aali waljawaab. Su-aasha koowaad waxay leedahay: ma huwa diinu? Diin waa maxay? Ma huwa diinu? Diinkii waa maxay? Jawaab: addiinu diinkii huwa diinkii waayahay maa kii weeye maagaasoo sharacahu allahu ilaahay uu noo jideeyey calaa lisaani, waayahay, calaa lisaani nebiyihi, ilaahay nebigiisa carabkiisa uu noogu jideeyey oo min alaxkaami axkaamtii ah. Waayahay, ka macrifati sifaati illaahi, waa ilaahay sifadiisa oo la barto oo kale weeye, wasalaati salaadii oo kale weeye, wazakaati zakadii oo kale weeye. Marka su-aasha koowaad wuxuu yihi: ma huwa diin? Diin maxaa la yidhahdaa horta? Jawaabtu waxay noqotay: addiinu diinku huwa diinku maa kii weye sharacahu allahu ilaahay uu noo jideeyey calaa lisaani nabiyihi, nebigiisa carabkiisa uu noogu jideeyey. Marka waxyaabahaas ilahay uu noo jideeyey maxaa waaye? Waa min alaxkaami axkaamtii ah. Tusaalena uu u keeno, wuxuu yidhi: waa ka macrifati, waaya, ka macrifati sifaati illaahi, ilaahay sifooyinkiisa barashadeeda oo kale weeye, wasalaati salaadii oo kale weeye, iyo wazakaati zakadii oo kale weeye. Su-aasha xigta waxaa weeye, waaya, maa hiya umuuru diin? Waa maxay diinta umuurteeda? Waayahay, ay mulaazamaatu wujuudihi. Waxa waaye diinka markii qofka laga helo maxaa looga baahan yahay in laga helo? Macnaha umuur diin waxa la yidhahda. Waayahay, jawaab: umuuru diini diinka arrimihiisu arbacatun afar weeye. Waxa weeye sixatu lqasdi, waa in qofka ujeedkiisa uu sax noqdo, uu ansaxo. Sidoo kaleeto waxa weeye sixatu lcaqdi, waa qofka caqiidadiisu inay saxnaato. Wa sidqu lqasdi, qofka ujeedkiisuna inuu run ahaado, uu macnaha qofku meel runa maxay ahayd dantiisa ee si dhaba ay ka ahaato. Waalwafaau bilcahdi, waa in ballanta la oofiyo, iyo walwafaau bilcahdi, waa in ballanka la oofiyo, iyo tan ugu dambeyso oo ah sidoo kaleeto midda ugu dambeyso waxay noo noqon doontaa iyadana wajtinaabu lxaddi, xadkii in laga fogaado. Waxa weeye maa hiya umuuru diin? Diinka arrimihiisu maxay tahay? Ay calaamaatu wujuudihi, diinka jiritaankiisa calaamadihiisu maxay yihiin? Jawaab: umuuru diini diinka arrimihiisu arbacatun afar weeye. Sixatu alcaqdi, waa caqadkii ansixitaankiisa. Wa sidqu lqasdi, waa in qasadka uu run ahaado oo ilaahay dartiis loola jeedo. Walwafaau bilcahdi, waa in ballanka la oofiyo, iyo tan ugu dambayso ah waijtinaabu alxaddi, In xuduudda qofka uu ka fogaado. Waa gartay. Su-aal: ma macnaa sixat alcaqdi? Sixat alcaqdi macnaheedu muxuu yahay? Jawaab: macnaahu sixat alcaqdiga macnihiisu waa goyn bicaqaa'idi ahli sunna, ahlisunna caqiidooyinkooda waa in la aamino oo qofku go'aansado yaatu ku. Sixat alcaqdi macnaheedu muxuu yahay? Jawaab: macnaahu sixat alcaqdiga macnihiisu waxaa weeye jismu waa inuu qofku gooyo, uu go'aansado bicaqaa'idi ahli sunnati, ahli sunna caqaa'ideeda waa inuu qalbiga ku qabsado, macnaha shaki aysan ugu jirin. Su-aal: maa macnaa sidqu lqasdi? Ujeedka aaya sidqu lqasdi maxaa laga wadaa? Qasadka runnimadiisa. Macnaahu macnaha waxaa weye, macnaahu macnaheedu waxaa weeye waa alcibaadatu binniyati. Alcibaadatu waa in Ilaahay la caabudo, binniyati niyo lagu caabudo, iyo walcamali camalkiina. Alcibaadatu binniyati, niye Ilahay waa in lagu caabudo, walcamali iyo in la camal falo, bilikhlaasi dar allanimona lagu camal falo, oo qofku dar alla waa inuu yahay macnaha oo dar alla uu ku camal falo. Su-aal: ma macna alwafaau bilcahdi? Siinku waa su-aal. Ma macna alwafaau bilcahdi? Alwafaau bilcahdi maxaa laga wadaa? Jawaab: macnahu macnaheedu waxaa weeye imtisaalu maa amara allahu bihi, Ilaahay waxa uuna faray inaan fartoonno. Waayahay, alwafaau bilcahdi waxaa laga wadaa macnaahu macnaheedu waxaa weeye imtisaalu maa shay in la fartoomo magaasoo amara allahu Ilaahay bihi maaga uu faray. Su-aal: ma macnaa ijtinaabu alxaddi? Xadka in laga fogaado macnaheedu maxay tahay? Macnahu macnaheedu waxaa weeye tarku maa naha allahu canhu, Ilaahay waxa uu reebay in laga tago. Su-aal: ma huwa alislaam? Islaamku waa maxay? Jawaab: alislaamu islaamkii huwa islaamkii attasliimu waayahay waa hogaansamid, tasliimkaasoo aldaahiru ee muuqda, limaa kii loo hogaansamo maagaasoo jaa yimid min cindillaahi Ilaahay agtiisa ka imaaday tacaala sarreeye, calaa lisaani xabiibihi Ilaahay xabiibkiisa carabkiisana noogu imaaday, Muxamedin nebi Maxamed ah sala allahu calayhi wasalam. Ma huwa alislaam? Islaam muxuu yahay? Su-aashu waa sidaas ahe. Jawaabtuna waxay noqotay alislaamu islaamkii huwa islaamkii atasliimu waa in loo hogaansamo, tasliimkaa waa hogaansamid, tasliimkaasoo aldaahiru ee muuqda, limaa kii loo hogaansamo jaa yimid calaa lisaani xabiibihi Ilaahay xabiibkiisa carabkiisa ku yimid, Muxamedin nebi Maxamed ah sala allahu calayhi wasalam. Su-aal: maa hiya shuruud lislaami? Islaamka shuruuddiisu maxay tahay? Jawaab: shuruud lislaami islaamka shuruuddiisu sitatun lix weeye. Albuluuqu qaangaar weeye, walcaqlu caqli weeye, walikhtiyaaru doorasho weeye, wanutqu ku dhawaaqid weeye, bishahaadateyn labada shahaado lagu dhawaaqo, wa tartiibun watartiibu waa tartiibtii weeye. Tartiibta maxaa laga wadaa? Waa in sidaas macnaha loo kala hormariyo shahaadadii. Walmuwaalaatu waa xiriirintii, in shahaadadii la xiriiriyo. Shuruud lislaam islaamka shuruuddiisu sitatun lix weeye. Albuluuqu qaangaarkii weeye, walcaqlu caqligii weeye, walikhtiyaaru doorashadii weeye, wanutqu ku dhawaaqid weeye, bishahaadateyn labada shahaado lagu dhawaaqo. Lilqaadiri qofkii awoodana uu ku dhawaaqo calayhima dusheeda, qofkii ku dhawaaqi kara waayo dabcan. Qofkii dhagoolka ahay shahaado ilaa ilaa ku dhawaaq lama dhihi karo, ila waxba ku dhawaaqi ma karaba. Iyo watartiibu tartiibtii wey, iyo walmuwaalaatu xiriirintii weeye. Su-aal: ma hiya qawaacid alislaami? Islaamka qawaacidiisu maxay tahay? Qawaacid alislaam waxaa la yidhahda ayaa jira ama arkaan alislaamba. Jawaab: qawaacid alislaami islaamka qawaaciddiisa iyo tiirarkiisu khamsun shan weeye. Shahaadatu an laa ilaaha ila allahu, shahaadatu an laa ilaaha ila allahu, Ilaahay mooye ilaah kale inuusan jirin in la qiro weeye. Wa ana Maxamedan iyo nebi Maxamed in rasuulullahi rasuulka Ilaahay inuu yahay in la qiro weeye. Wa ana sayidina sayidkeena Maxamedin nebi Maxamed ah rasuulullah Ilahay rasuulkiisa inuu yahay waa in la qiro sala allahu calayhi wasalam. Wa iqaamu asalaati salaadii in la oogo weeye, wa iitaau zakaati zakadii in la dhiibo weeye, wa sawmu ramadaana bisha Ramadaan in la soomo weeye, wa xaju lbeyti beytkii in lasoo xajiyo weeye, limanna uu soo xajiyo markaasoo istidaaca awooda ileyhi beytkii intii ka ah sabiilan waayahay min sabiilin xagga wada ahaan u awooda, oo xajka qofkii tegi kara oo haysta wixii uu ku tegi lahay waxa u baahna lahay, qofkaasna waxaa ku waajibaya inuu xajka xaadiro. Waaya ma huwa su-aal: ma huwa aliimaanu? Iimaan maxaa la yidhaahdaa? Jawaab: aliimaanu iimaanku huwa iimaanku altasdiiqu waa rumayn bimaa kii la rumeeyo jaa bihi nabiyu nebiga uu la yimid sala allahu calayhi wasalam. Waayahay. Su-aal: ma hiya qawaacid aliimaan? Iimaanka qawaaciddiisu maxay tahay? Jawaab: qawaacid aliimaan iimaanka qawaaciddiisu lix weeye. Wahiya waayahay qawaaciddaasina aliimaanu billahi ilahay in la rumeeyo weeye, wa malaa'ikatihi ilahay malaa'igtiisa in la rumeeyo weeye, wa kutubihi ilahay kutubihiisa in la rumeeyo weeye, wa rasulihi ilahay rasushiisa in la rumeeyo weeye, Walyawmi maalinkii in la rumeeyo weeye, yoomkaasoo alaakhiri ee dambeeyey. Walqadari qadartii in la rumeeyo weeye, khayrihi qadarka kiisa khayrka ah iyo sharihi kiisa sharta ahba. Macnaha Ilaahay inay ka socdaan in la rumeeyo labadaba. Su-aal: maa huwa awalu shayin, shaykii ugu horreeyey muxuu yahay, maagaasoo awjabahu Allahu, Ilaahay uu waajibiyey? Jawaab: awalu shayin, shaykii ugu horreeyey oo awjabahu shaaricu, shaaricu uu jideeyey. Shaaricu waxaa la yidhahdaa xaqiiqatan waxaa laga wadaa waa Ilaahay, majaazan rasuulka ayuu noqon karaa sala Allahu calayhi wasalam. Shaaric marka hadaa maqshid waa sidaasa ogow. Waxaa lagu yidhi: maa huwa awalu shayin, shaykii ugu horreeyey muxuu yahay, maagaasoo awjabahu shaaricu, waa yahay Allaha shaarica uu jideeyey ama uu waajibiyey, cafwan, uu waajibiyey wey. Jawaab: wa awalu shayin, shaykii ugu horreeyey awjabahu shaaricu, Allaha shaarica ah uu waajibiyey, macrifatullahi, waa Ilaahay in la aqoonsado, Allahaasoo almuujidi ee abuuray ama ehaysiiyey lijamiici almakhluuqaati, makhluuqaadka oo idil. Awalu shayin, shaykii ugu horreeyey awjabahu shaaricu, Allah shaarica uu waajibiyey, waxaa weeye macrifatullahi, Ilaahay in la aqoonsado, Allahaasoo almuujidi ehaysiiyey lijamiici almakhluuqaati, makhluuqaadka oo dhan, makhluuqaadka oo dhan allihii la abuuray, allihii abuuray in la barto wey, soo ma? Xilli waayto Ilahay Qur-aanku leeyahay: wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Wamaa khalaqtu ljina, jinni walinsa, insi uma abuurin, ila liyacbuduun, inay caabuduun maahane. Ibn Cabaas wuxuu leeyahay: ilaa liyacrifuunii, inay gartaan maahane, wax kale lama abuuro. Ila xaggaasay ka bilaabataa cibaadadii. Su-aal: ma daliil, maxaa daliil u ahaa calaa ana Allaha Ilaahay tacaala sarreeya awjadaka jamiica almakhluuqaati, makhluuqaadka oo dhan Ilahay inuu abuuray maxaa daliil u ah? Jawaab: addaliilu, daliilku waxa weeye calaa dalika, arrinkaas waxaa u daliil ah ana alcaalam, horta caalamka masnuuc waa wax la samceeyey, caalamkan waa wax la farsameeyey oo waa dareemi karnaa, waa arki karnaa. Wa kullu sancatin, farsamo kasta, laabudda laha min saanicin, qof sameeye waa in la helo, laabudda waayo. Caalamka waa la shaqadeeyey, si aad iyo aad u xeel dheer ayaa loo sameeyey. Marka farsamadaas waxay noo sheegaysaa inuu jiro caalamkan cid qof farsameeyey ama axad farsameeyey inuu jiro. Waladii kii dalana na tusiyey calaa ana asaanica, axadka caalamkan farsameeyey, alxakiimu, Allah xakiimka inuu yahana, huwa Allahu, Ilaahay wey subxaanahu watacaala. Waayo subxaanahu watacaala hum iyagu arrasul, rasushii weye, alkiraamu iyo wanaagsanaa, calayhim asalaatu wasalaam. Waladii kii dalana na tusiyey calaa ana alxakiim, calaa ana asaanica, qofka wax sameeyey, alxakiima ee xakiimka ahna, huwa Allahu, Ilaahay inuu yahay cidana tusisay subxaanahu watacaala. Hum kuwaasna tusiyey arrasul, rasushii weeye, alkiraamu ay susubanaayeen, calayhim dushooda asalaatu wasalaam, nabadgelya ahaato. Meesha sheikhu wuxuu ka hadlaya waxa la yidhaahdo daliil. Daliilka maxaa ilahay jiridiisa maxaa daliil u ah? Waxyaabaha waxay tahay muhiimka ahna qofka muslimka inuu ogaado, qofka muslimka waa inuu ogaado. Maxaa yeele dadka mulxidiinta inta badan waxay u yihiin Ilahay inay inkiraan ayagoo marka adilada muhiim ayay tahay. Qof ayaa ku imaado, markaas wuxuu ku yidhi Ilahay inuu caalamkan abuuray maxaa daliil u ah? Daliilku wuxuu ku sahlan yahay horta daliil caqli iyo wuxuu iska saaran yahay naqli. Daliilkan wuxuu iska saaran yahay mid caqli ah iyo mid naqli ah. Haddaba ogaaw, kan caqliga muxuu yahay? Waxaad leedahay caalamkan horta waa la abuuray. Caalamkan in la abuuray qof diidi kara male. Maxaa yeelay caalamka in la abuuray waxaa laga wadaa caalamkan euro kusoo bilaabo dabcan, macnaha soo maha? Maxaa daliil u ah marka in caalamkan la abuuray laftirkeeda? Maxaa daliil u ah? Haddaba iska caddaa, soo maahan? Caalamkani waxaan ognahay inuu maanta maxay ahayd marba waxaan arki karnaa tusaale ahaan qofkan shaksiga haddana hortaagan oo kaleeto isagoon jirin in hooyo caloosheeda uu galay, hooyo caloosheedii haddana uu haddana kasoo baxay, uu hadda qof jira yahay, hadhowna uu ka adduunkan ka tegi doono, dhimo doono. Marka waxyaabahaasoo idil iyo caalamka tilmaamaha ku tilmaaman yahay oo dhan ayaa waxay noo sheegaysaa in caalamkani uu tacbaan yahay oo jiran yahay ama tacbaan yahay. Waxaan ka wadaa macnaha uusan asaga is abuuri karin ama wax abuuri karin ama uusan weligiis ka joogin oo kaleeto. Waa gartay. Su-aasha labaad marka waxay noqon doontaa, waayahay caalamka in la abuuray, inuu makhluuq yahay waa ka aqbalne, haye marka caalamka cidda abuurtay see ku ogaahaynaa? Waxay marka imaanaysaa wax kastoo la abuuray, wax kastoo la abuuray waa inay yeeshaan cid abuurta. Maxaa yeele asaga isma abuuri karo caalamka, soo maahan? Ma dhihi kartid tusaale ahaan samadan oo kale ayadaa is dhistay, se isu dhisi kartaa? Awalba cadamay aheede. Marka waxaa la yidhahdaa maxay ahayd arrinkaasna waxa waaye waa wax aan mustaxiil caqlan ah waaye oo suurtagal aan ahayn. Caalamkan asaga inuu isdhiso suurtagal ma ahan. Maxaa yeele saan dareemayna caalamkan waa baahan yahay. Sidoo kaleeto maxay ahayd isagoo cadam ah oo waxba jirin qof wax is dhisi karana ma jiraan. Waa gartay. Qaybta xigta waxay noqon doontaa markaas, waa yahay caalamkan in cid samaysa ay jirto waa ka aqbalay.
Markaas ayaa waxaa imaanayso daliilkii naqliga ahayo, waxaad leedahay rususha Ilaahay iyo kitaabka Qur-aanka ayaa wuxuu noo sheegayaa caalamkan ciddii samaysan in Ilaahay ay tahay. Xaggaas ayay ku imaanaysaa. Marka caalamkan ciddii samaysan in Ilaahay ay tahay xaggaas ayay ka imaanaysaa. Haddii marka qofku uusan aqbalsaneenba Ilaahay iyo kitaabka, maxay ahayd, waxay ku caddaa arrintaasi. Kitaabka Qur-aanka laftirkiisa inuu mucjiso yahay ayaa cado. Caalamka maanta kitaab malaayiin qof ay xafidsan tahay Qur-aan keliya ayaa ka jira, oo haddana laga yaabo xitaa inaysan marka qaar luuqadda Qur-aanka aysan ogoon dadka xafidsanay. Marka waxyaabahaasoo idin waxay inoo sheegayaan Ilaahay subxaanahu watacaala in caalamkaani uu abuuray. Hada wabillahi tawfiiq, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.